Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina mxamedi wacalaa alih وaصxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, abwaabu الtayamumi. Qaala alimaamu bnu maajah raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fi اtayamumi. Tayamumka wixii ku yimid caddayntiisii ayuu u baab yahay. Halkan wuxuu ka gelayaa abwaabu tayamum, dhowr baab ayuu tayamumka kusoo qaatay. Atayamumu luqatan alqasdu, tayamumka luqa ahaan waxaa la yidhaha alqasdu, uqasditaan. Wa sharcan alqasdu ila asaciidi liطahaarati, ciid ama markaa dhulku qofka inuu u qasdo dahaaro darteedna uu ugu qasdo ayaa sharcanna uu yahay macnihiisa. Dahaarada tayamumka ah waa dahaaro marka biyaha la waayo sida badan ayaa ciidda ku tayamumsigeeda marka uu imaadaa. Dahaaradeeduna dahaaro oo waxay tahay mu'aqat ah waay, oo dahaaro marka yacni waxay tahay ku meelgaar intii biyo laga helayo. Waxaa kaloo loo tayamumsadaa liajli xanuun dartiis oo biyaha uunan la isticmaali karin. Inkastoo biyo ay yaalaan, haddana haddaan la isticmaali karin cudur dartiis, tayamumka ayaa bannaanaanayo. Marka masaa'il badan buu leeyahay tayamumku, masaa-ishaas buu marka ka hadlaa. Wbilisnaadi qaala xadahanaa Maxamed binu Rumxin qaala xadathana Alleyth bnu Sacdin can ibni Shihaabin, wa huwa Maxamed binu Muslim bni Cubaydillaahi bni Shihaab alzuhriy, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi, waa Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cabaas, can Camaari bni Yaasirin anahu qaala, wuxuu yidhi: saqata ciqdun, waxaa dhumay buu yidhi kuul, saqata ciqdu Caaishata, Caaisha kuusheedii baa yacnii dhacday. Fatakhallafat, way dib martay marka, liltimaasihi ay litalabihi, raadintiisa darteed ayay u dib martay. Faindalaqa Abuu Bakrin, Abuu Bakar waa tegay, ilaa Caaishata, Caaisha ayuu aaday xaggeeda. Fatagayada calayha, waa ku adkeeyey korkeeda, fii xabsihaa, min ajli fii xabsihaa, liajli xabsihaa, xabisitaanka annaasa dadka ay xabistay darteed, xabisitaankeeda ay dadka xabistay darteed ayuu marka warka ugu adkeeyey. Faanzala allahu caza wajalla, alla wuxuu soo dejiyey alruksata, ruksadii fi tayamumi, tayamumka ku saabsanayd ayuu soo dejiyey alle, oo aayatulmaa-idaa soo degtay. Qaala waxa uu yidhi: famasaxnaa yowma-idin. Qaala Camaar wuxuu yidhi: famasaxnaa yowma-idin, maalinkaa waxaan masaxnay, ilalmanaakibi, ilaa garbaha, gacmahoo dhan ayaan masaxnay ilaa garbaha. Faindalaqa Abuu Bakrin, Abuu Bakar waa tegay, ilaa Caaishata buu u tegay. Faqaala waxauu yidhi: maa calimtu, ma aanan ogeyn, innaki adiga la mubaarakatun inaad tahay tu la barakeeyey, oo khayrkan adiga sababtaa inuu kugu ku imaanayo ma ogeynuu leeyahay. Kaanahu marka yacnii inuu uga cudur daaranayo hadalkii uu ku adkeeyey, oo wuxuu leeyahay adiga sababtaada dadkii ruksaa ugu timidba oo tayamum iyo waxbaa lagu helay oo qof barakaysan yaad yacni tahay, taa maanan ogeyn buu leeyahay. Ayb, xadiidkan sanadkiisa marka hore riwaaye ahaan inqitaac baa ku jiro, xadiid oo munqadic ah waayo, sanadkiisu munqadic yahay, lianna Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi lam yasmac min Camaar ama lam yudrik min Camaar, lam yudrik Camaaran, Camaar ma soo gaarin. Waxaana ku tusaaya xadiidka kan ka dambeeyo. Ayb, oo xadiidkan marka inqidaac baa sidaas marka ugu jiro beyna Cubaydillaahi iyo Camaar. Xadiidku wuxuu tilmaamay marka Sababkii uu tayamumka ku yimid ghaswat lmuraysiic, kuul Caa-isha marka ka dhuntay oo ay raadinteeda marka yacnii ay u xabisantay, dadkiina ay iyada darteed u xabismeen ayaa dhacday. Sababkaasaa marka biyo la'aan, dadku biyana ma dul joogin, biyihiina waa ku yaraayeen ama maba aynan haysanin. Markaasaa marka waxaa timid in tayamum la galo. Tayamumkii sababkuu ku yimid ayuu xadiidku tilmaamaha. Masalada labaad meesha uu leeyahay famasaxnaa yowma-idin ila almanaakibi, ilaa garbihi ayaan masaxnay. Hadalkaani marka masxuhum ila almanaakib, gacmahooda gacmaha ilaa garbaha inay masaxaan, waa ijtihaad ayaga min cindihim ah, maahan inuu nebigu ilaa intaas masaxa yiri ma aha. Waxaana dhici karta markii hore inuu soo degay tayamumkaa si mujmala u soo degay. Mar haddii tayamum loo fasaxay inay ciid ku tayamumsadaan, ayay iyagu marka waxay is yidhaahdeen sidaasay marka ku ijtihaadeen oo gacmaha ilaa iyo garbaha inay masaxaadda gaarsiiyaan ayay ku ijtihaadeenee nebiga sal ll ly slam uma dirin. Markii dambuu nebiga marka u sheegay sida loo tayamumsanaayo, wouna imaan doonaa xadiidkaas, xadiidka Camaar, inamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakada, waxaa kugu filnayd uu yidhi inaad labadaada gacmood sidaas ku dhahdo, oo markaa yacnii dhulkuu nebiga ku dhuftay hal darbo, wejigiisa iyo calaacalihiisa oo masaxay marka nebiga sal l slam ka bacdi. Kaasaana Camaar uu fadwoo jiray markii dambe. Idan marka famasaxnaa yowma-idin ila almanaakibi waa ijtihaadkooda qabla intuusan nebigu u sheegin sala allahu calayhi wasalam ay ijtihaadeen. Ayb. Macnahaasaa marka xadiidkan ku jira. Wabihi qaala xadahanaa Maxamed binu Abi Cumar Alcadaniyu wa huwa hiqatun, waa raawiyatu Ibni Cuyayna, aaduu Ibnu Cuyayna uga wariyaa, waana maki buu ahaa isaga. Musnadna waa leeyahay, musnadkiisa atraafta musnadkiisa waxaa wax ka sheego saaxibu Misbaax Azajaaja oo zawaa'idka kitaabkan iska leh, Alxaafid Albuusiiri, Itxaafu Lkhiyaraha. Ayb, Kitaabuliimaan kitaab la dhaho madbuucana waa leeyahay, musanafaad uu marka leeyahay imaamkan. Qaala xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Camrin wa huwa bnu Dinaar can الzuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can abiihi. Waa kaa marka meesha soo can abiihi ay can Ibni Cabaas, can Camaarin qaala tayamamnaa, waan tayamumsannay, maca rasuuli llahi sal l slam, nabigaan la tayamumsannay, ila almanaakibi, ilaa garbaha, ilaa iyo garbaha, yacni nebiga anagoo yacni nebiga uu safarka nagula socdo waay ee rasuulka isagu ma amrin sal ll ly slam, isaguna sidaa ma yeelin. Ayb, Alimaamu Albagawi sharxu sunnaha wuxuu leeyahay wamaa ruwiya can Camaarin, wixii Camaar laga wariyey annahu qaala inuu yidhi tayamamnaa ila almanaakibi fahuwa xikaayatu ficlihi waaye, ficilkiisa unbuu ka xikaayoonaa, walam yanqulhu can rasuuli illahi sal l slam, nebiga marnaba kama soo naqlinin, kamaa xakaa can nafsihi tamacuka fii xaalati aljanaabati, markay janaabada ku dhacday, biyo la'aan ay ku dhacday, waa kii galgashay Camaar bnu Yaasir. Galgalashadaasi nebiga uma dirine isagaa ku ijtihaaday. Tanna sidoo kale waay marka ayuu leeyahay alimaamu Albagawi. Ayb, fii xaalati aljanaabati marku laakiin nebiga su'aalay, nebiga sifadiibuu baray marka, wa amarahu yani wuxuu amray wejiga iyo kafeynka inuu masaxo, wuuna keena. Marka culamada qaar waxay yihahdeen axaadiidta Camaar aad bay isu khilkhilaaftay, sidaa darteed waxay leeyihiin waxaa loo laabanaa tayamumka laba darbo miyuu nebiga ku dhuftay, ilaa intuu masaxay, ilaa xusullada maa la masaxay, ilaa kilkilaha, kafeynka, intaasba riwaayaad Camaar baa ku jiro. Marka culamada marka ibnu Cabdilbar oo kale wuxuu leeyahay maadaama ay axaadiidtiisa iskhilkhilaaftay kitaabkaa loo laabanayo leeyahay. Kitaabkii marka muxuu leeyahay weysaqaadka qiyaastiisa la aadaa. Weysaqaadka marka la joogo oo gacmaha dhaqitaanka gacmaha de Ilaahay waa ka dhahayo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi.
Marka maadaama weysada ilaa xusullada la masixi jiray, tayamumkiina ilaa xusulka la gaarsiinaya ayuu leeyahay Ibnu Cabdilbar. Laakiin riwaayaadka Camaar isku derajo ma aha. Ee riwaayadii daciifa in lagu cileeyo midii qawiyada ahayd sax maaha. Nacam. Ee maa kullu diraabin wakhtilaafinna yaduru, ikhtilaaf kasta iyo diraab kastana ma dhibo. Riwaayada marka saxiixeynka ku sugan ee min xadiidi Camaar ee nebiga qowlkiisa ah calaa calahi sheegay ilaa kafeynka, taasaana marka la qabsanaa. Riwaayaadka kale laa takhluu can maqaalin, hadalkama marna. Midaas marka waxaa la qabsanayaa oo uu leeyahay kafeynka oo nebigana uu u rafciyey, Camaarna bacda nebi uu ku fadwoo jiray sala allahu calayhi wasalam, iyadaasaa laga rajaxayaa duruqda kale oo dhan. Ibnu Xajar wuxuu yidhaahdaa sifatu tayamum laba xadiid baa kusoo ayaa saxiixo xoog badan oo kusoo aroortay. Xadiidka koowaad waa xadiid Abiljuhaym ibn Alxaarith ibni Sima, kan labaadna waa xadiidu Camaar. Xadiid Abi Juhaym waa mutlaq, famasaxa wajhahu wayadayhi buu dhahaa. Xadiidka Camaarna kafeynku uu qeyda uu sheega. Marka midkaa marka yadeynkana mutlaq in laga dhigo, kafeynkiina lagu fasiro, lagu xambaaro, sidaasaana ugu xoog badan. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Yacquub bnu Xumayd bni Kaasibin, waa soo marnay, dacfi baa ku jiray. Qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bnu Abi Xaazimin, waa Cabdulcaziiz bnu Salamata bni Dinaar, saduuqun faqiih, xadiiduhu fi lkutub sita. Xaa xadahanaa Abu Isxaaq Alharawiy wa Ibraahimu bnu Cabdillaahi Alharawiy, saduuqun xaafid, tukulima fiihi bisababi alqur'aan, masalat lqur'aan darteed baa loogu hadlay. Rawaa lahu Tirmidiyu wabnu Maajah, laakiin hadda waaba la mutaabiciyey, isaga iyo waxaa ismutaabicaynayaan Yacquub bnu Xumayd. Qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Jacfarin wa huwa alansaariyu alqaari, hiqatun habtun jamiican. Cabdulcaziiz iyo Ismaaciilba can Ilcalaa bay ka warinayaan, Calaa bnu Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata, Calaa bnu Cabdiraxmaan Alxadrami. Ayb, can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal l slama qaala, nebigu wuxuu yidhi: jucilat liya alardu, dhulka waxaa la igaga dhigay masjidan, masjid ayaa dhulkii la igaga yeelay, wa dahuuran, iyo wax lagu dahaaro qaato ayaa dhulkii la igaga yeelay. Ayb. Dhulkii waxaa la igaga dhigay masjid iyo wax lagu dahaaro qaato ayaa la igaga yeelay. Marka xadiidkan isna wuxuu tilmaamaa dhulka annaga meesha hadda tayamumka uu ka khuseeyo wadahuuranta waay, wax lagu dahaaro qaato, mudahir, qofkii uu ku dahaaro qaato ayaa dhulkii la igaga dhigay. Dhulkii waa lagu idlaaqay meeshan, marka waa mutlaq, ardadoo dhan yaa cumuumka dhulkoo dhan, dhuloo dhan waay. Marka gawaan ha ahaado, ciid ha ahaado, waxuu rabaa ha ahaado, dhuloo dhan, mee caro madow ha ahaato, caro cad ha noq, waxay doonto ha noqoto. Laakiin riwaayada Muslim ee min xadiidi Xudayfa waxaa ku jirtay: wajucilat liya alardu masjidan wa turbatuhaa lii tahuuran. Wa turbatuhaa, xadiidkaas marka Xudayfa turbuu sheegaa, ciid, dhulka ciiddeeda waxaa la igaga dhigay wax lagu dahaaro qaato. Meeshaasay marka alimaamu Shaafici iyo alimaam Axmed labadooda marka waxay shardiyeen shayga lagu taymumsanaa inuu ciid noqdo, wa turbatuhaada iyadoo fiirinayaan. Bacdi ahlilcilmina waxay dhaheen maya, dhuloo dhan waa tayamum waa galaa, ciid khaas kuma aha. Waxayna qabsadeen ay uga jawaabeen xadiidkan wa turbatuhaa, waxay dhaheen waa min baabi dikri bacdi afraadi alcumuum, cumuumka fardi ka midoo la sheegay leh waay, mana keenayo kuwa kale inaysan ku jirin. Mafhuumka noocaasna mafhuumu laqab waaye, mafhuumu laqabkana min adcafi almafaahiim uu ka mid yahay, mafhuumyada kuwa ugu daciifsan uu ku jiraa mafhuumu laqab waaye. Nacam, waa iyadoo maalan wasfi calam ah in marka mafhuum laga dhaliyo, yacni ism, waxaan ujeedaa ism calama in maalan mafhuum laga dhaliyo kale muxuu noqona hadda? Maala haddii laga dhaliyo waxaaba la yidhaha khataraaba ka imaan karto. Muxamedun rasuulullah waxaa laga fahmaa hayru Muxamed ba inuusan rasuul ahayn, saas maa laga fahmaa? Haddii la yidhaha Muxamedun, Muxamed rasuulullaahi waayo, Waxaa laga fahmaa haddii la dhaho cid kale inaysan rasuul ahayn, halad waaye. Nacam, lianna calam waaye, Moxamed waa isim calama waaye, mafhuum ma yeelanayo isaga. Nacam, ayb, binaan calaa dalika marka waxay leeyihin turbaduna noocaas oo kale waayay dhahayan aimadan, laakiin waxay leeyihin aayadda qur'aanka laga dhadhansan karaa macnahaas, oo suurat lmaa-ida aayaddeeda waxaa ku jirto yacni fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu. Mintaa tabciidiyo waaye marka, ay minhu min bacdihi, dhulkii wax kamida soo qaada waaye marka, ciid waaye marka wax laga soo qaadi kara. Laakiin dhul malaasan oo haddaad saa u taabato waxba aan laga soo qaadaynin, minhudii baanba jiraynin bay dhahayaan. Ayb, meeshaas marka baxhigaabaa ku jira. Dhulkoo dhanna masjid baa la igaga dhigay markuu nebigu leeyahay sal ll ly salam, waa wax isaga Ilaahay u gaar yeelay, ummaddiisana ay tabac ugu tahay. Meel allaale meeshii aan soo gaarnaan salaadda ku dukan karnaa, ilaa meelihii la reebay maahane, meel maalan najaas lagu hubo iyo wax lamida maahane, ama si gaara iyagu loo reebay sida qubuuraha in lagu dhex dukado iyo meelahaas iyadoo nusuus gaara kusoo aroorto waa la reebaya. Maqbarada marka de iyo meelaha yacni iyada majsarada iyo meelo dhowr oo waxaa soo aroortay in lagu tukada la reebay. Cillada loo reebayna ay tahay cilatulmancina ay tahay in lagu fidnoobaa laga cabsanaa qubuuraha, iftitaan waayo qubuuraha in masaajid laga dhigta la diiday, waaba qubuurul ambiyaa wasaalixiin soo maaha. Ambiyada iyo saalixiintuna de najaas ma laga suuraysan karo, nacam, oo iyaga maba dhiigooda iyo dhacaankooda dhulka maba ku baxayaba, waayo Ilaahay dhulku wou ka xarimay ambiyada jirkooda, Alla dhulka waa ka xarimay. Saa darteed marka shaaficiyada waxay wax ku cilaynayaan waa laga xoog badan yahay, oo ay leeyihiin linajaasatiha baa loo reebay, saa darteed mambuusho iyo hayru mambuusha loo kala qaadaa, qubuuro la faagay iyo kuwa aan la faagin. Kuwa la faagay waa xaaraanay leeyihin, lianna dhacaankii iyo dhiiggii iyo waxaasaa ku baxay, najaasa dhulku uu ku noqday, sidaasay dhahayaan. Laakiin qadiyadu najaas maaha, ciladaas cila mustanbada waa. Halkanna waxaa taal cilo oo yacni shibhi mansuuso ah, oo allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad iyo lacna allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid iyo ambiyadana waxaas ma laga suuraysan kara, ila jirkooda ciidda ma cunaysa ambiyada, xaggee marka dhacaan iyo xaggee lagu arkaa marka ayagii baa la leeyahay yaan masaajidda la dhexgelinin, qubuurahooda yaan la dhexgelinin. Meeshaas marka Sheekh Maxamed Alamiin Shanqiidina suurat lxijri tafsiirkeeda aada uga hadlay meeshan marka walaqad kadaba asxaabu lxijri almursaliin oo aada ugu faahfaahiyey. Ayb, Ibnu Cabdilbar isaga si kaloo u tanaawulaa mas'aladan, isaga wuxuu leeyahay jucilat liya alardu masjidan waxay ku timid buu leeyahay maqaamu limtinaan. Wuxuu hadday maqaamulimtinaan ku yimaadaanna maba la takhsiisi karo uu leeyahay, nacam, ilaan haddii wax laga reerreebo imtinaankiia meesha ka baxayo uu leeyahay, nacam. Dhuloo dhan marka waxaa waaye uu leeyahay meel waa lagu dukan karaa, xataa maqbaraha ahaato. Axaadiidtan maqbarada wuxuu leeyahay waxaa ka horeeya kuwan, nacam, lianna hadihi fii maqaami limtinaanay ku timid buu dhahayaa. Laakiin de ma xoog badna, waayo axaadiidtii nebiga intuusan dhimanin 5 maalin ka hor ayuu qubuurihii in masaajid la dhexgeliyo, lagu ag dukado, xaggooda loo dukado si gaaro u reebay. Arrintaasna ma diideyso imtinaanka, waayo ummadihii hore marka yacni nicmada waxaa laga fiirinaya ummadihii hore iyo annaga aanala muqaaranaysiina. Ummadihii hore yahuudduna salaad ugamaba ansaxaynin meel aan ahayn biyacdooda, nasaaraduna meelaan kiniisad ahayn maku duka karin. Annaga marka dhuloo dhan baa nalooga dhigay ilaa meelo yar maahane. Soo marka nicmo maaha. Marka maqaamul imtinaanka la tilmaamayo wuxuu yahay innaga iyo ummadihii hore marka la fiiriya annagaa nala nicmo weyn oo Ilaahayna siiyey, waayo meelahan ku duka karnaa asal aba inay meel walba in lagu duka karaa asala, ilaa meeshii maanic uu ku imaado maahan. Taasna iyada marka sidaasaa looga jawaaba. Waayahay, marka waxaan u tilmaamayna un waxay tahay de ardayga hadduu dul istaaga meelahaasoo kale inaynan la noqonin wax si kalaa. Nacam, ayb. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba Ardada markana sidaas iyadana ciid inay tahay labadaa imaam ay qabaan. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Abu Usaama wahuwa Xamaad bnu Usaama can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata annaha istacaarad, waxay caariyeysatay, min Asmaaa, Asmaa ay ka caariyeysatay walaasheed, qilaadatan, kuul, fahalakad, way dhuntay marka, ay fadaacad. Fa arsala anabiyu sal l slam, nebigu wuxuu diray unaasan dad fii talabihaa, kuushaa raadinteeda. Dabeecad wanaagga nebigay ku tusay sala allahu calayhi wasalam. Kuul haweentii ka dhuntay baa intuu u xabismay isaga u daahay oo haddana weliba dad u diray uu yidhi hala raadiye. Nacam, hada marka yadulu calaa yani xusni khuluqihi. Nacam, ayb. Faarsala nabiyu sala allahu calayhi wasalam unaasan fii talabiha faadrakathum asalaatu, salaadii baa haleeshay dadkii. Fasallow, way tukadeen, bigayri wuduu'in, weyse la'aan. Fasallow bigayri wuduu'in, mas'ala meesha ka baxaysa marka, masalatu faaqidu tahuurayn. Qofka haddii uu waayo labada shay ee lagu dahaaro qaato, biyihiina waa waayey, ciiddiina waa waayey, biyihiina waa waayey, ciiddiina waa waayey, muxuu sameynaa? Salaadda ma iska dhaafaa ilaa uu ka helo biyo ama ciid, mase waa tukanaa? Dhowr madhab baa meeshaas marka ku jirto. Ayb, sida faaqidu dahuureyn looga fahmaana waxay tahay tayamumka ma soo degin weli, ma jirin. Hal shay unbaa marka lagu dahaaro qaadanayay, biyahayna ahaayeen. Shaygii mudahirka ahaa ee biyaha ay u yaqaaneen ayaga waa waayeen. Waxay la mid yihiin marka annaka oo labadiiba waaynay la mid yihiin marka, ma ogtahay? Nacam. Walidaalika Bukhaari waa baabeeyey, fa yacni masaladaasuu baab ka dhigay haddii uu yani labadii biyo iyo idaa lam yajid maaan walaa turaaban buu baabeeyey, xadiidkanuu keenay. Siduu u keenayana meeshaas waa. Ayb, marka xadiidkan wuxuu daliil u yahay marka waa la tukanaa, waxaana lagu tukanaa sidaas aad tahay. Haddaad biyo weyso, ciid weyso, dadka qaar waxaa laga yaaba inay sira ciidda see loo wey karaa? Waa la weyn karaayo, qofka garbaduuba u xirnaa karaa, xabsiguu ku jiraa, waana xirxiran yahay, ciiddii ma aadi karo, cid usoo qabanaysa ma haysto, weyse weysena waa u baahan yahay. Marka faaqidu dahuureyn waa qofka. Ayb, xadiidkan marka nebigii maadaama waqtigaas ay sidaas sameeyeen, nebiguna uunan ka daba hadlin, qofku hadduu waayo marka wixii uu ku dahaaro qaadan lahay, salaadiina waqtiga uu galo inuu tegayana uu ka cabsado, waa dukanaa salaaddii, sidiisaas u dukanaa. Maku soo celinaa mase maku celinayo? Khilaafaa ku jiro. Daa'ifa min alfuqahaa waxay dhaheen maku soo celinayo, waayo nebiga ku celiye ma dhihin dadkan. Waana sida Abu Thawr uu qabo oo aimada yacni Imaamu Shaafici ardaygiisa ah, wuxuuna yidhi wahuwa alqiyaasu, qiyaasku waa inuunan ku celinin. Laakiin madhabka Shaaficiga mashhuurkiisu waa maxay? Waa lagu celinaa, lianna iyagu cudurdaarkay laba u kala qaybinayeen, haalib iyo naadir. Wixii cudurdaar naadira oo marmar un iska imaan karo waa lagu soo celi, salaadeeda waa lagu celinaa. Adu waa un arrin ijtihaad ku jira. Alimaamu Shaafici mas'aladan faaqidu dahuureynka soo yeelaa laba riwaaya laga wariyey. Mid waxay leedahay ma dukanayaba ilaa uu wuxuu ku dahaaro qaato ka helo, waana qowl hore waay. Kan kalena wuxuu leeyahay waa tukanaa, yusallii, waana ku celinaa kamaa huwa wayuciidu, waana sida mashhuurka madhabta ku ah. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa fi lmashhuuri canhumaa laa yusallii, ma dukanayo. Abu Xaniifa, Imaam Maalik iyagu waxay leeyihiin ma tukanayo, laakiin waxay isku khilaafeen. Abu Xaniifa wuxuu leey waa soo qallaynaa salaaddii markuu biyo iyo helo, waa laga rabaa, waa soo qallaynaa. Imaamu Maaligna waxaa laga wariyey isaga wax laga raba xataa male. Ibnu Khuweys iyo sidaasuu ka wariyey, yacni Ibnu Cabdilbarna waa istishkaalay arrintaas. Marka masalada qadahay labadooda ku kala duwan yihin, ma dukanayay leeyihiin, hal yaqdii amase ma qallaynaayo? Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa ku kala duwan yihiin. Qadahaas marka Abu Xaniifa, Thawri, Awsaaci iyaa qabaan. Madhabka Shaaficina waa maxay? Horta waa tukanaa, hadhowna waa soo celinaa. Meeqa madhabaan hadda haynaa marka fi lmas'ala? Saddexaan haynaa. Ayb, waa dukanaa sideeda, waana soo celinaa. Ma tukanayo aslan oo iyadana laba kala noqonayo, hadhow waa soo celinaa iyo waxba soo celisa, yani waxaan ujeedaa waa soo qallaynaa.
Iyo maya, ma soo qallaynayo. Maalik waxaa kaloo laga xikaayooday, madaniyiintu ay ka xikaayo qalla inaan lagu lahayn waa sheegay. Ayb, Ibnu Cabdilbarna marka kaa aada u istiqraabay aduu aqwaashaasa masaladani marka ku jirto. Fasallow bigayri wuduu'in bay dukadeen. Falamaa ataw nabiya sal l slam, nebiga markay u yimaadeen, shakow dalika ilayhi, nebigay uga cawdeen arrintaa. Fanasalat aayatu tayamumi baa soo degtay. Faqaala Usayd bnu Xudayr waxa uu yidhi: "Jazaaki illaahu khayran, Ilaahay khayr ha kaa abaalmariya Caaisha haddaad tahay. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa nasala biki, adiga kuuguma soo degin, amrun arrin qadu hadda ka hor, ilaa jacala allaahu, alla wuxuu yeelaa, laki adiga wuxuu kaaga dhigaa, minhu arrinkaa xaggiisa, makhrajan, meelaad uga baxdo, faraj ayuu kaaga yeelaa. Wa jacala lilmuslimiina, muslimiintana wuxuu uga dhigaa, fiihi shanigaa barakatan buu uga yeelaa barako. Meeshaas marka Ibnu Teymiya wuxuu yidhaahdaa dadkii khayrka badnaayee saxaabada, Abuubakar iyo qoyskiisu weligood waxay ka aaminsanaayeen khayr iyo wanaag. Usayd ibnu Xudayr hadda wuxuu leeyahay: "Jazaaki illaahu khayran, fawallaahi maa nazala biki amrun qadu ilaa jacala allaahu laki minhu makhrajan wajacala lilmuslimiina fiihi baraka." Ilaahay muslimiinta arrin kastoo kugu dhaco adna farajow kuu furaa, muslimkana barakow uga dhigaa. Xadiidka kale wuxuu ahaa: "Maa hiya biawali barakatikum", reer Abuubakar haddaad tihiin barakadiinnii koowaad maahan tanuu leeyahay, yacni muslimku waa idinku faa'iideen. Marka Sacd bnu Mucaad, dadkii yani Usayd bnu Xudayr, dadkii wan wanaagsanayo dhan reer Abuubakar khayr iyo wanaagay ka aaminsanaayeen, ilaa daa'ifadan maqduulada ah oo shiicada ah maahane. Ayagu qoyska Abuubakaray dadka ugu necban yihiin. Haddii la yidhaha yaa dadka ugu xun, Abuubakaray farta ku fiiqayaan. Kuwaas waa makhduuliin marka aan barako lahayn. Qaala: baabu maa jaaa fi tayamumi darbatan waaxida. Baabu bayaani maa kii caddayntiisiibuu baab yahay jaa-a ku yimid fi tayamumi, tayamumkii, darbatan waaxidatan, hal darba, yacni in lagu tayamumo, hal mar un dhulka lagu dhufto gacanta. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed binu Bashaar wahuwa Bundaar qaala xadaanaa Maxamed binu Jacfar wahuwa Gundar qaala xadaanaa Shucbatu can ilxakam wahuwa bnu Cutayba can Darin, waa Daru bnu Cabdillaahi Almurhibiy, hiqat caabidun rumiya bilirjaa, xadiiduhu fi lkutub asita. Can ibni Cabdiraxmaan bni Abza, waa Saciid bnu Cabdiraxmaan ibni Abza Alkuufiyu, hiqat, xadiiduhu fi lkutub asita. Can abiihi Cabdiraxmaan bnu Abza waa saxaabi, ana rajula ataa Cumara bna Alkhadaab, nin baa Cumar u yimid, faqaala waxau yihi: "Inii ajnabtu, waan junubay, falam ajid ilmaaa, biyo ma aanan helin." Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: "Laa tusalli, ha tukanin." Waa isku junubay, biyana ma helin, ha tukanin buu yidhi marka. Faqaala Camaaru bnu Yaasir, Camaar waxa uu yidhi: "Amaa tadkuru, miyaadan xasuusanin, yaa amiira almu'miniin, id waqti ana aniga iyo wa anta adigu fii sariyatin aan ilaalo dhexdeed aan ahayn, fa ajnabnaa, waa isku junubnay, falam najid ilmaaa, biyo ma aanan helin, fa amaa anta adiga falam tusalli, ma tukanin, wa amaa ana anigu fatamacagtu, waan galgashay, fi turaabi, ciiddii baan ku galgashay, fasallaytu, waan tukaday. Falamaa ataytu nabiya sal l salam, markaan nebiga u imid, fadakartu dalika lahu, arrinkaagaana aan u sheegay, kaagaas aan u sheegay, faqaala wuxuu yidhi: "Inamaa kaana yakfiika, waxaa kugu filnaa yacni sidan." Wadaraba nabiyu sal ll ly slam, nebiga wuxuu dhuftay, biyadayhi, labadiisa gacmood wuxuu ku dhuftay, ila alardi, dhulka xaggiisa, ay cala alardi, huma nafakha fiihimaa, waa afuufay, wamasaxa, waa iska fudeydiyey macnaha boorka, wamasaxa bihimaa, wuxuu ku masaxay, wajhahu iyo wa kafayhi, wejigiisa iyo labadiisa calaacal. Xadiidkan marka wuxuu nas ku yahay ama uu tilmaama hal darba, wejiga iyo gacmahaba hal dhufasho bis ayuu yahay. Waana sida marka Camaar uu fadwoo jiray. Axaadiidta marfuucadana sidaan yacni kan Abi Juhaym iyo midkan marka la isu geeyey sifatu tayamumka ka hadlayo, kan Camaar nas ahaan nebiga ficilkiisu nebiga u rafciyey, saxiixeynkana xadiidka marka yani lagu warina. Ayb, marka darbatayn maahane, sida baabka dambe uu darbataynka ku keeni doonaa wuxuu kusoo arooro waa darba un tayamumka.
Waxaa kaloo laga qaadanaya in la afuufi karo oo layska fududay karo boorka. Waxaa kaloo laga qaadanaya ijtihaadka saxaabadu inay ijtihaadi jireen waqtigii nebiga sal ll ly slam, laakiin marka naska ay maqlaan bis naskaa loo hogaansamayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya in masaa-isha laga doodi jiray. Camaar iyo Cumar masaladan waa ka doodeen, Abuu Muusa iyo Ibnu Mascuudna waa ka doodeen. Cumar iyo Ibnu Mascuud waxay qabeen junub inuunan tayamumsanaynin. Ayaga tayamumka waxay weysaqaadka waa qabeen, qofkii weysada ka jaban tahay inuu tayamumsado waa qabeen, laakiin junubku janaabo tayamumka qofka junubka ma ku banaysan karaa tayamum salaad ma qabin ayaga. Biyo unbaa la sugaa sanad xataa haddaadan helin, hadhowna waa la imaanay salaadihii waa imaanay. Marka Ibnu Mascuud iyo Abuu Muusana waa ku doodeen. Abuu Muusa marka wuxuu yidhi aayadda sooma dhahaysa falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan dayiban, soo lama dhihin, maidaa la kala qaaday weyse iyo wax kale. Falam tajiduu aayadda u xujaystay. Markaasuu Ibnu Mascuud yidhi waxaan ka cabsanaa qof hadduu qaboobo xoogaa uu qabow iyo dareemo biyaha waa ku dhibayaan is yiraahdaba inuu iska tayamumsado, yaan ka baqa uunan qubaysaninuu yidhi. Nacam. Markaasuu wuxuu yidhi Camaar qisadiisaana u keenay, miyaadan maqlin buu yidhi Camaar inuu sidaan sidaan sidaan. Markaasuu yidhi miyaadan maqlin uu yidhi Cumar inuusan ka aqbalin. Cumar wuxuunan ka aqbalin maxay tahay marka? Cumar waxaunan ka aqbalin waxay tahay qiso asaga ku saabsan oo ka warrama Camaar, oo wuxuu leeyay ani adigaa junubnay sidaas iyo sidaasaa nagu dhacday. Cumar marka wax isaga ku saabsan maadaama sheekadu ay ku jirto isaguna ounan xasuusanin, de ma xasuusto waay warkiisa, adaa sheegaya laakiin ani ma ogi arrinkaas. Markii dambe Camaar waa kii yidhi yaa amiira almu'miniin ma iska dhaafaa buu yidhi, waayahay arrintan fadwadeeda faraha ma ka qaadaa? Maya buu yidhi, hadha ka tegin, nuwalliika maa wallayta, waxaad naftaada mas-uuliyaddaad qaadaan annagana dhabarka kuu saarayna yidhi, adilaa waayu yidhi marka ee iska hubso waay waxa uu Cumar ka hadlayay. Marka Abuu Muusa iyo Camaar, Camaar iyo Cumarna waa ku doodeen, Abuu Muusa iyo Ibnu Mascuudna waa ku doodeen. Aayadda iyo marka la fiiriyo iyo xadiidkan marfuuca oo Camaar uu xasuusto asaga xujo waa ku filan tahay. Waayahay. Wabihi marka wabihi qaala xadahanaa Cuthmaan bnu abi. Marka nebigu galgalashada dabcan ijtihaaday ahayd, laakiin inaad galgalataba lama rabin, intaan bisaa kugu filnayd buu leeyahay. Waxaa kaloo laga qaadanaa tayamumka xubnihiisu waa calaacalaha iyo wejiga, ilaa xusulka in la gaarsiiyo shardi ma aha. Siiqada hadda xadiidkan tartiib ma leeyahay tayamumka oo wejiga iyo gacmaha ma la kala hormarina mase wax tartiiba ma leh? Sifada tayamumka xadiidkan kusoo arooray tartiib lagama faa'iideysanayo, oo hadda huma iyo kuma imaanin. Wamasaxa bihimaa wajhahu wa kafayhi laga qiyaasayo weyseqaadka wejiga in la hormariyaa fiican, gacmaha lagu xijiyo, saasaa fiican. Ayb. Wabihi qaala xadahanaa Cuthmaan bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Xumayd bnu Cabdiraxmaan wahuwa aru'aasiyu hiqat can ibni Abi Leyla wa Moxamed bn Cabdiraxmaan bni Abi Leyla alqaadi saduuqun sayi lxifdi, daciif ninkaan. Can ilxakam waa ibni Cutayba wasalamata bni Kuhayl anahumaa sa'ala Cabdallahi bni Abi Awfa bay su-aaleen can itayamumi, faqaala waxa uu yihi amara nabiyu sal l slam Camaaran, nebigu Camaar buu faray an yafcala haakada, sidan inuu sameeyo kale. Wa daraba biyadayhi ila alardi buu ku dhuftay labadiisa gacmood oo dhulka ku dhuftay, uma nafadahumaa waa jafay kadib labadii gacmood buu saa u jafay. Wa masaxa calaa wajhihi, wejigiisuu masaxay. Qaala alxakam wuxuu yidhi wayadayhi, iyo labadiisa gacmood waa idlaaqay. Wa qaala Salamatu, Salamatu bnu Kuhaylna waxa uu yidhi wa mirfaqayhi, labadiisa calaa calood. Xadiidkan marka Ibn Abi Leyla baa ku jira, waana daciif. Xadiidta marka Camaar oo mirfaqeyn sheegayso iyo isku xoog maaha kafeynka kuwa sheegayo. Qaala baabun fi tayamumi darbatayni, tayamumkiibuu u baab yahay laba darbo, laba jeer in marna lagu dhufto wejiga, marka kalena gacmaha. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Taahir Axmed bnu Camr bni Sarx almisriyu wa huwa hiqat Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Wahb hiqat faqiih qaala akhbaranaa Yunus bnu Yaziid wahuwa alayliyu can ibni Shihaabin, ibni Shihaab Zuhri waay, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Camaar bni Yaasirin. Waa xadiidkan munqaic sanadkiisa kiyadaayo oo kale. Xiina tayamamuu markay tayamumsadeen maca rasuulillahi sal l slam, nebigana uu safarka kula jiray. Fa amara almuslimiina, muslimiintiiba u amray, fadarabuu biakufihim, calaacalahooday waxay ku garaaceen aturaaba ciidda, walam yaqbiduu, ma soo cantoobsanin, min aturaabi ciidda xaggeeda shay-an, waxba kamaynan soo cantoobsanin. Famasaxuu biwujuuhihim, wajiyaalkooday ayay ku masaxeen, masxatan waaxidatan, hal mar masixitaan. Uma caaduu, waa u laabteen, waa darbadii labaad. Fadarabuu biakufihim, calaacalahoodiibay waxay ku garaaceen alsaciida dhulka, maratan ukhraa, kol mar kale. Famasaxuu biaydiihim, gacmahooday ku masaxeen. Yad aydiihim waa itlaaqay kana. Ayb, xadiidkanna marka laba darbuu sheegaa, inqidaac baa sanadkiisa ku jiro, inqidaac ayaa sanadka xadiidkan ku jiro. In hal darba laga dhiga tayamumkana Ibnulmundir wuxuu ka soo guuriyey jumhuuru lculamaa, wouna doortay, sidaasuu doortay. Qaala baabun, ay hada kani baabun baab weeyaan, fi lmajruuxi, qofka yacni la dhaawacay oo dhaawaca ah, tusiibuhu ljanaabatu, kaasoo janaabada ay asiibayso, qof dhaawacanoo janaaba ku dhacayso, fayakhaafu calaa nafsihi, nafsadiisa oo u baqo, in iqtasala, hadduu qubaysto, haddii uu qubaystana naftiisa oo u baqaayo, muxuu sameynaa? Yani awal fuqdaanulmaa waa loo tayamumsadaa, mararka qaarna biyihiioo yaallo cudurdaar waa loo tayamum, cudur dartiis, cudur aan lala isticmaali karin waa loo tayamumsan karaa. Wabihi qaala xadaanaa Hishaam bnu Camaar qaala xadaanaa Cabdulxamiid bnu Xabiib bn Abilcishriin kaatib lawsaaci waay, saduuqun rubama akhda. Qaala xadaana Alawsaaciyu can Caطaa'i bni Abi Rabaaxin qaala samictu bna Cabaasin baan maqlay yukhbiru, isagoo sheegayo, ana rajula nin asaabahu jurxun, dhaawac baa asiibay, fii ra'sihi, madaxiisa, calaa cahdi rasuulillahi sal l slam, waqtigii nebiga. Huma asaabahu ixtilaamun, dabadeed waxaa ku dhacday oo asiibtay inuu isku junubay. Fa umira biliqtisaali, habeenkiiba u seexday marka waa isku junubay. Fa umira, waxaa la amray, biliqtisaali, inuu qubaysto. Faاqtasala, waa qubaystay. Fakuza, yacni qabowgii baa aada loogu darnaysiiyey. Alkusaazu waxaa la yidhaha daa-un yatawalladu min shiddati albardi, cuduraa ku dhacay, macnaa qabowga darnaantiisiibaa cudur ku asiibay, cudur qabowga ou keeno waaye yacni alkuzaaz. Ibnulathiir sidaas uu leeyahay. Wa qiila huwa nafsu lbardi, qabowga laftiisa waa la dhahaa. Fakuza marka waa la qaboojiyey, qabow daran baa asiibay marka. Famaata, waa dhintay. Fabalaga dalika anabiya sal l salam, arrintaa nabigay gaartay. Faqaala, waxa uu yihi: qataluuhu qatalahum allahu, waa dileen, Allah dilo. Awalam yakun, miyownan ahayn, assu'aalu, weydiinta, shifaa alciyi, jahliga daawadiisa? Su-aashu miyaynan ahayn jahli daawadiisa? May weydiiyaan haddaynan aqoonin. Ayb, sidaas yiri. Xadiidkan marka inqidaac baa sanadkiisa ku jira riwaaye ahaan. Abu Daawuud baana caddeeyey mowdicu linqidaac, oo Abu Daawuud riwaayadiisa waxay ahayd can ilawsaaciyi anahu balagahu can Cataa, anahu balagahu can Cataa. Meeshaa marka waxaa yani siyaaqa Abu Daawuud xadiidka usoo kaxeeyey inqidaacaa ku cad. Cadaa waxaa ka soo gaartay baa layidhi, cid kalea marka ku dhex jirta dhexdooda, oo Awsaaci xadiidkan Cadaa kama uunan maqlin. Xaafid Almundiri baa wuxuu yidhi sidoo kale, Sahanfuuri Badlulmajhuudka waa raacay isagana. Waxay Mundiri wuxuu yidhi akhrajahu Abu Daawuud baa wariyey buu yihi munqaican, xadiidka isagoo munqaica.
Wabnu Maajah mawsuulan buu yidhi, intou ka wadaa meeshan. Ibnu Maajahna isagoo mawsuulu wariyey buu yidhi. Qaala Muqalطaayi, alxaafid Muqalطaayi waxa uu yidhi: falam yasnac shay-an, waxba ma samaynin. Kilaahumaa munqaic, labadaba waa munqaic. Ayb, laakina axadahumaa qaala, midkood wuxuu yidhi balagahu, waalaakhara qaala waxa uu yidhi can Caطaa ayuu yidhi. Falow kaana fi bni Maajah, haddii Ibnu Maajah marka uu ku jiri lahaa, hadduu haayo taxdiiثun ow shibhuhu, hadduu haayo kamaa sanadkuruhu bacdu, lasaaqa lahu qowluhu waxadahanaa ama akhbaranaa iyo waxbuu dhihi lahaa hadduu haayo samaac. Yani wuxuu ka wadaa haddii mowdicna lagu inqidaac lagu caddeeyey, isla mowdicii mid kale ou cancano lagu wariyey, cancanadu itisaal inqidaac labada waa ixtimaashaa. Haddii marka dariiq kale qariino haddii la haayo inqidaac, qariinadaas marka waxay keenayeen labadan sanad inay isku mid tahay meeshii inqidaac ou jiro. Wallaahu tacaala yakfiru lahu buu yidhi. Marka Ibnu Abi Xaatimna wuxuu yidhi: sa'altu abii wa Abaa Zurcata canhu faqaalaa, waxay dhaheen: rawaahu bnu Abilcishriin can Ilawsaaciyi can Ismaaciila bni Muslim can Caطaa. Waa kaas marka. Ayb, Ismaaciilna dacfi baa ku jira, laakiin xadiidkan wuxuu yihi: laakina almutasila ma dakarahu alxaafidaani ibnu Khuzeyma wabnu Xibaana fi saxiixayhima wabnu ljaruud fi lmuntaqaa min tariiqi Cumara bni Xafs bni Ghiyath can abiihi can ilwaliid bni Cubaydillaahi bni Abi Rabaax ana caطaa'an xadatahu. Dariiqaasoo mutasil uu ku yahay buu yihi xadiidku. Calaa kullin marka xadiidkan waa iska xasan. Qaala caطaa'un: wabalaganaa ana rasuula allahi sal l slam, waxaana soo gaartay nebiga, qaala inuu yidhi: low gasala jasadahu, jirkiisa haddii uu dhaqo, wa taraka ra'sahu, madaxiisa uu ka tegi lahaa, xaysu asaabahu ljiraaxu, meeshii dhaawaca uu asiibay, lakaana xasanan. Macnaha wuxuu leey meesha dhaawaca hadduu ka tegi lahaa, inta kale uu ka qubaysa lahay, waa ku filnaa lahayd, ama lasaaqa lahu. Ayb, xadiidkan marka midkan isaga laftiisu Abu Daawuud baa sanad ku wariyey oo min ariiqi Azubayr bni Khurayq can Caطaa, fawasalahu can Jaabir bni Cabdillaahi can الnabiy sal l slam, wazubayr bnu Khurayq layin lxadiid. Meeshaas marka yani hadda xadiidkan waa mursal, soo ma arkeysa? Qaala Caطaa: wabalaganaa ana rasuula allahi sal l slam, waa mursal. Abu Daawuuda marka isagoo musnada lagu keenay min xadiidi Jaabir, laakiin sanadkeeda Zubayr bnu Khurayq baa ku jira, ninkaana waa nin daciif ah. Qaala: baabu maa jaءa fi lgusli min aljanaabati, baabu bayaani maa xadiidkiisa tayamumka marka intaa unbuu ka dhigay. Baabu maa jaaa, baabu bayaani maa kii caddayntiisii buu baabyahay, jaaa ku yimid, fi lgusli qubays, min aljanaabati laga mayrto ama min ajli ljanaabati loo qubaysto. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wcaliy bni Muxamedin qaala xadaanaa Wakiicun can ilacmash can Salim bni Abiljacd can Kuraybin mowla bni Cabaas, waa iska macruuf raggan oo dhan. Qaala xadaana bnu Cabaas can khaalatihi Maymuunata qaalat, waxay tiri: wadactu linabiyi sal l slam, nebiga waxaan u dhigay guslan qubays, yani biyihii uu ku qubaysa lahay. Faاqtasala min aljanaabati, janaabadii buu ka mayrtay. Faakfa'a alinaa'a, weelkii buu kusoo gediyey, bishimaalihi, bidixdiisa isagoo isticmaalayo, calaa yamiinihi, midigtiisuu kusoo gediyey. Fagasala kafayhi, labadiisa calaacalood buu dhaqay, halaatan, saddex jeer. Uma afaada, biyihii buu ku rogay. Uma afaada, wuxuu ku shubay biyihii, calaa farjihi, farjigiisa. Uma dalaka yadahu bilardi, waa dhaqay, dabadeedna gacantiisiibu wuxuu ku rugay bilardi, dhulkii. Uma madmada, waa luqluqday. Wastanshaqa, waa sandaarsaday. Waqasala wajhahu, wejigiisiiba u dhaqay, halaatan, saddex jeer. Wadiraacayhi, labadiisa dhudhuun, halaatan, saddex jeer. Uma afaada almaaa, biyihiibuu ku shubay, calaa saa'iri jasadihi, jirkiisa intiis ka soo hartay. Uma tanaxaa, waa leexday xoogaa, waa ka sikaday. Faqasala rijlayhi, labadiisii lugood buu dhaqay oo weysadii ka dhinayd markaas. Uma afaada almaaa calaa saa'iri, saa'ir haddaan bimacnaa baaqiya aan ku fasirno, Xubnihii uu u weyse qaaday kuma celinin markuu biyaha jirkiisa ku shubayey, ma uunan ku shubin, waayo weysadii kuwii weyse qaadka oo u isticmaalay maadaama uu niyeystay qubayskiina xubno la dhaqay waay. Marka inta soo hartayoo ounan dhaqin buu biyihii ku shubay bis, saasuuna marka lugihiina gooni buu u dhaqay. Ayb, xadiidkan marka lugihii gaar inuu u dhaqay iyuu tilmaamaa. Marka janaabada in laga mayranayaa laga qaadanaa, weyseqaad in laga hormariya inay sunno tahay, biyaha yacnii kadibna marka qofka uu qubaysto. Wabihi qaala xadaanaa Moxamed bn Cabdilmalik bn Abi Shawaarib qaala xadaanaa Cabdulwaaxid bnu Ziyaad wa huwa hiqat qaala xadaanaa Sadaqة bnu Saciidin alxanafiy wahuwa alkuufiyu. Ibnu Xajar wuxuu yihi maqbuulu, rawaa lahu Abu Daawuud fi lmaraasiil, fi lqadar aan u jeedaa, wanasaa-iy wabnu Maaja. Ninkana marka hadal badan baa ku jiro. Qaala xadaanaa Jumayc bnu Cumayrin altaymiy wa huwa Abulaswad alkuufiyu saduuqun yukhdi wayatashayac, xadiiduhu fi sunan alarbaca. Ayb, qaala waxau yihi indalaqtu maca camatii wa khaalatii, eedaday iyo habaryartay ayaan la tegey, la baxay. Fadakhalnaa calaa Caaishata baan u galnay, fasa'alnaaha waan su'aalnay, kayfa kaana rasuulu llahi sal l slam yasnacu, nabiga sidee buu samey jiray, cinda guslihi min aljanaabati, markuu ka mayranayo janaabada agteeda. Qaalat waxay tihi kaana yufiidu calaa kafayhi, labadiisa calaacalood buu ku yacnii shubi jiray halaatha maraatin, saddex jeer ayuu biyaha ku shubi jiray, waa dhaqi jiray. Uma yudkhiluha alinaa'a, weelkuu gelin jiray. Uma yaqsilu ra'sahu, madaxiisa halaatha maraatin buu dhaqi jiray. Uma yufiidu calaa jasadihi, jirka intiisa kaleu ku shubi jiray. Uma yaquumu ila salaati, salaaduu u kici jiray. Wa amaa naxnu annaga fa inaa naqsilu ru'uusanaa, madaxyadeennaan dhaqnaa, khamsa maraatin, shan jeer, min ajli dafri, tinta daban darteed, dabitaanka tinteena, xirnaanshaha ay tinta xiran tahay darteed. Xadiidkan isnaadkiisa waxaa ku jira Jumayc bnu Cumayr. Imaamu Lbukhaari wuxuu ka yidhi Taariikhul Awsadka xadiiduhu leysa bishayin, Taariikhulkabiirkana sakatuu canhu buu yidhi. Zakariya Asaajina wuxuu yidhi fii axaadiidihi manaakiir. Ibnu Xibbaanna wuxuu ku daray almajruuxiin, majruuxiintuu ku daray, wuxuuna weliba yidhi kaana yadacu alxadiid. Kitaabu hiqaatkana waa ku daray, majruuxiintana waa ku qoray, hiqaatkana waa ku qoray. Kayf marka wuxuu leeyahay Xaafid Muqalطaayi wayushbihu an yakuuna dakarahu iyaahu wa an yakuuna dikruhu iyaahu fi ducafaa'i aakhiran. Waxaa laga yaabaa ducafada inuu ku daray, ku sheegista ou ducafada ku dhex sheegay inay dembeysay, lixtimaali iطilaacihi calaa kalaami alqudamaa. Waxaa laga yaabaa a'imadii qudamada kalaamkooda inuu daalacday. Ayb, fa nadarahu haaniyan, marka mar labaad inuu fiiriyey, wa sabara axaadiidahu, axaadiidtiisa uu baaray, fatarajaxa dacf, markaana dacfiga fatarajaxa dacfu uu u rajaxmay. Ayb, calaa gayrihi uu kaga rajaxmay. Marka waa dhici kartaa dadka qaara, marka culamada qaar waxay ku duraan sida maalan Sheekh Alalbani oo kale, waxaa jiro axaadiid uu silsila daciifana ku qoray, silsila saxiixana ku qoray. Markaasi waxay leeyiin tanaaqudaad waaye. Ma ahan tanaaqudaad, isagaa miskiin iska ah qofkaasoon tanaaqudaad aqoonin. Waxaa dhici karta marka xadiidka marka hore inuu ku qoray saxiixada binaan calaa annahu inuu haysto mutaabacaad xoog leh, uma ay u caddaatay mutaabacada inaysa xoog badnayn, daciifada oo u raray. Mararka qaarna cagsi baa dhacayso, xadiidku inuu yani ijtihaadkiisii hore uu ahaa dacfi, uma inuu arko wax xoogeeyo saxiixada ku qoray. Mararka qaarna waa sheegayo, wuxuu yidhahdaa xadiidkan meeshaasaan ku qoray, uma naqaltuhu ilaa waxaan u raray kitaabka kale. Yacni inuu ka tiro iyaa fiican inuu sidaas dhaho, inuu saas dhahaa cilmigu keena, waayo ninka dambe isaga ka dambeeyo meeshan waa iska jiraa, baxhigeedu aada ugu dadaalaa, waxaa laga yaaba inuu cilmi kale soo baxaba hadhow. Marka inuu labada meel u daayo uu yihaa meeshaana ijtihaadkaygu ahay, uma halkaasaan u raray, waxaaye waxaan markaan arkay kadib dadka dambe anfaceeba.
Yani mowdican mowdic baxhi ixtikaak inuu yahay. Marka waa kan marka aimada xaakimna ayaan dhoweedaan ka sheegayna, Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam mustadragana wuxuu ku leeyahay xadiidkiisu waa saxiix, ducafaana waa geliyey oo wuxuu leeyahay maba banaana in la xujaysto isagoo kale. Marka bani aadam waay, waaba iska sahwi karaa xataa, wuxuu meeshii hore ku qoray buuba iloobi karaaba. Ilaahay un baan yaa sahwi ka nasahan. Laakiin qofku marka hode isagu qofka saas dhahayo waxaa laga yaabaa isagu inuuna waxba haynin, ninkii dadaalayo unbau marka wax ka sheeg sheegaa. Ayb, cilo labaaduu xadiidkan leeyahay, wafiihi waxaa ku jiro Sadaqatu bnu Saciid Ibnulqataani Alfaasina. Xadiidka wuxuu ku cileeyey sadaqahaas ayuu ku cileeyey Ibnulqataan Alfaasi xadiidkan. Ayb, qaala baabun fi lgusli min aljanaabati, qubayska janaabada laga mayranaayo yuu ku saabsan yahay. Weli waa iska sifatu lgusligi buu ka hadlaa. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaanaa Abulaxwas can Abi Isxaaqa can Sulaymaana bni Surad, wahuwa Abu Mutarif alkuufiy saxaabiyun, can Jubayr bni Mutcimin qaala tamaaraw fi lgusli, waxay ku doodeen qubayska min aljanaabati laga mayrto, yani cinda rasuuli llahi sal l slam, nabiga agtiisa. Masaa-isha waa la baxhi jiray, marka cinda alafaadilna waa lagu baxhi karaa mas'alo. Faqaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yidhi: amaa ana anigu fa ufiidu calaa ra'sii, madaxaygan ku shubaa halaata akufin, saddex sacab ayaan qaataa madaxaygan ku shubaa. Markaa madaxii in saddex sacab loo waa deeqi kartaa. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wacaliy bni Muxamedi qaala xadaanaa Wakiicun xaa waxadaanaa Abu Kurayb wahuwa Maxamed bnu lcalaa qaala xadaanaa bnu Fudayl jamiica can Fudayl bni Marzuuqin wahuwa Abu Cabdiraxmaan saduuqun yahim, rawaa lahu lbukhaariyu fi juz'i rafci alyadayn wamuslim walarbaca. Can Caiyat Alcawfi waa daciif. Can Abi Saciidin ana rajula sa'alahu can ilgusli buu su'aalay min aljanaabati laga mayrto, faqaala wuxuu yidhi halaatan, saddex jeer madaxii dhaq macnaa. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: ina shacrii kathiir, tinteydu waa badan tahay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullahi sal l slam, rasuulkii alla kaana wuxuu ahaa akhara shacran minka, mid yacni kaa badan shacran xagga tinta, minka adig kaa badan, wa adyaba kaana udug badan oo kaa khayr badan. Ayb, wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaanaa Xafs bnu Ghiyath can Jacfar bni Muxamedi can abiihi can Jaabirin qaala qultu yaa rasuula Allah ana fii ardin baaridatin, anigu waxaan ku suganahay buu yiri dhul qabow, fakayfa alguslu, qubaysku waa sidee, min aljanaabati laga mayrto? Faqaala waxau yidhi: amaa ana aniga fa axduu calaa ra'sii, madaxaygan ku sayraa oon ku shubaa korkiisa halaatan, saddex jeer. Xadiidkan isnaadkiisu waa saxiix. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaanaa Abu Khalidin alaxmar wahuwa Sulaymaan bnu Xayaan can ibni Cajlaana can Saciid bni Abi Saciidin wahuwa almaqburiyu can Abi Hurayrata sa'alahu rajulu, nin baa su'aalay: kam ufiidu calaa ra'sii, madaxayga korkiisa imisaan ku shubaa, wa ana junubun, anoo yani wa ana junubun walxaal ana junubun aan ahay. Qaala waxau yihi: kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa yaxhuu calaa ra'sihi halaata xahayaatin, madaxiisa korkiisa saddex cantoobo, saddex sacabuu ku shubi jiray. Qaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: ina shacrii tawiil. Qaala kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa akhara shacran minka, mid kaa badan xagga tinta, minka adiga kaa badan, wa adyaba kaana udug badan. Ayb, qaala baabun fi lwuduu'i bacda algusli. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan fi lwuduu'i weysaqaadka xukunkiisii caddayntiisiibuu u baab yahay bacda algusli, qubayska kadib la weyseysanayo, janaabada markaa laga mayrto kadib in la weyseysto. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wcabdullahi bnu Caamir bni Zuraara wahuwa saduuqun waismaaciilu bnu Muusa Sudiy saduuqun yukhdi warumiya birafdi. Qaala xadaanaa Shariikun can Abi Isxaaqa can ilaswad can Caaishata qaalat.
Kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa, laa yatawada'u, ma weyse qaadanaynin, bacda algusli, qubayska kadib, min aljanaabati ou ka mayrto. Markuu qubayska ka yani janaabada ka mayrto kadib ma weysaysanaynin. Laba siba waa dhici kartaa: weysadii hore inuu ku kaaftoomayo, ilaa marka hore weyse qaadanayo. Waxaa kaloo dhici karto qubayskii inay weysadii dhex gashay, markaasna marka niyada qubays iyo weysaba ma isla niyeysanaa, mase qubayska keliya hadduu u niyeysto waa weyse waa isaga filan tahay? Iyana war badanaa ku jira. Marka hadduu weysadiisii hore ku kaaftoomay waa noqon kartaa, xataa hadduunan weyse qaadanin oo markuu qubaysanayey marka xadadka akbarka, xadadka asqarka ah akbarkuu soo hoosgala, ilaa marka la qubaysana xubnihii weysadana waa la dhaqaa dabcan, niyo dahaarana waa lala imaanaa, waa isgelayaan marka. Waayahay, hadhow marka haddii uu dakarkiisii iyo taabta iyo maxay noqone markaas dee naaqid, masaladii dakarka taabasha inay naaqid tahay waa soo marnay taas. Inuu markaa weyse cusboonaysiiyo waa loo baahana hadday weysadii kaba jabtaba. Xadiidkan shariik baa ku jira, waa la mutaabaceeyey fii sunan Abi Daawuud oo Zuhayr ayaa mutaabaceeyey, Zuhayr can Abi Isxaaq. Cinda cafwan, kan maaha Zuhayr. Sunanu Abi Daawuud iyo Sunanu Nasaa-i labadaasaa riwaayo kale shariik lagu mutaabiceeyaa ku timid. Waxaana mutaabicu wuxuu yahay Alxasan bnu Saalix bni Xay, kilaahumaa can Abi Isxaaq. Riwaayada Abi Daawuud Zuhayr bni Mucaawiya waa can Abi Isxaaq, riwaayada Nasaa-ina Alxasan bnu Saalix bni Xay can Abi Isxaaq. Marka shariik mutaabacuu haystaa xadiidkan, waa saxiix. Marka hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allah wslam calaa nabiyina mxamed.